Ururka Horumarinta Markacadey waa urur ka shaqeeya arrimaha samafalka, dib u dhiska iyo caawinta dadka shacabka ah. Sidoo kale ururka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa kor u qaadidda dhalinyarada degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waa urur ay ku midaysan yihiin qurba joog iyo dhalinyaro ku sugan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Ururkan ayaa inta badan diiradda saara sidii loo soo celin lahaa bilicda magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Horey waxaa magaalada Marka isbitaalka weyn ee degmada Marka ay ku sameeyeen dayactir aad u ballaaran, sidoo kalena waxay isbitaalka gaarsiiyeen sariiro loogu talagalay in bukaanada la jiifiyo. Waxa ay qabteen horyaal loogu talagalay inay ku ciyaaraan kooxaha ka dhisan degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo aan lagu qaban gobolka Shabeellada Hoose degmo ka tirsan. Ururka ayaa horyaalkan qarash gareynayay, sidoo kalena horyaalka ayaa waxaa ku soo baxay laba kooxood oo kala ah Serie A iyo Serie B. Serie A waxaa ku soo baxday 12 kooxood, sidoo kalena Serie B waxaa ku soo baxday 7 kooxood. Sidaa darteed caawo waxa ay maqaayadda Banana Village ay ugu sameeyeen cashi sharaf mas-uuliyiinta degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo mas-uuliyiinta xiriirka isboortiga degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Cashi sharaftan ay sameeyeen ururka horumarinta Markacadey ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada xiriirka kubadda cagta ee degmada Marka, waxaana ay u mahadceliyeen ururka horumarinta Markacadey dadaalka adag oo ay gelinayaan soo nooleynta kubadda cagta degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Runtii xafladan waan ku faraxsanahay haddaan ahay xogahayaha garsoorka degmada Marka. Runtii walaalaha horumarinta Marka Cadeey waxyaala badan ay qabteen degmadan u qabteen, khaasatan garsoorka. Runtii qalab badan naga maqnaayay ayaan ka helnay. Runtii aad baan u faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad xafladan aad iyo aad, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Runtii waxaan rabaa hal codsi inaan u diro walaalaha horumarinta Marka Cadeey. Runtii kooxaha way fara badan yihiin, degmadana waxaa waaye baahi badanaa ka jirto xagga oo maxaa la hoose ciyaartooyda. Runtii waxaan jecelnahay walaalaha horumarinta Marka Cadde inay in badan caawiyaan kooxaha, in badan inay caawiyaan, maadaama kooxii guddiyaasha ama tababarayaasha kharash ay bixiyaan, in badan kooxaha kharash ay bixiyaan, iyagana kharash ay soo galeen. Waxaan jecelnahay in xitaa koox walbo in lagu fiiriyo qiimeyn lagu fiiriyo, xoogaa mushaar loo bilaabo. Taasaan jecelahay hadday awoodaan.
Kala soo qayb gashay tartanka aan qabanay anaga, waxaa idin leeyahay waa mahadsantiin. Waxaa kale aan salaamayaa walaalaha horumarinta Markacadey uu madax u yahay Cabdi Maxamed Guuleed Ibakar iyo dhammaan inta kaleeta maaragtay gacanta kula haysa howsha la wada. Waxaan leeyahay idinkan waa mahadsantiin. Marka waxaa kalean aan macnaa u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka horumarinta Maxamed Nasteexo. Asana waxaan leeyahay maaragtay dadaalkaaga dadaal kusii dar. Tan kale xigta waxay tahay aan sheegayaa marka 19 kooxood tartanka waxaa soo baxday hadda umaleynaa 12 kooxood, waxaa hartaa umaleynaa 7 kooxood. Marka kooxaha hare waxaan u sheegayaa maaragtay inaysan macnaa niyadda iskaga delin. Waxa waaye Serie B hadday cayaaraan, waxaan diyaar unahay inay qalabkooda aan bixino sidaan u siinayno maaragtay kuwa maaragtay naadiyada maaragtay 12 kooxda ah. Marka insha Allah xataa waxaan jecel lahay inaan maaragtay qalab siino Serie C, hataa Serie B, Serie C, macnaa inaan anaga naftirkooda qalabkooda hataa aan siino. Marka yaan leesdhihin. Marka ani waxaan jecel lahay ciyaalka ugu yartaa inaan anaga qalabeen maaragtay magaalada joogo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka, Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir, ayaa waxa uu sheegay in mar waliba ururka horumarinta Markacadey ay yihiin urur kudayasho mudan, islamarkaana loo baahan yahay in la maro tillaabada ay qaadaan oo kale. Sidaa darteed ururka ayaa waxa uu ku bogaadiyey inay wadaan hoolaha ay ka geysanayaan gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaa noo socday tartan kubadda cagta ah oo in badan la soo waday, maalgelinteediina ay lahaayeen walaalaha horumarinta ama ururka horumarinta Markacadey oo daafaha dunida dacladiis kala joogo, ee ku talagalay inay walaalahooda ama deegaankii ay ka tageen inay samata bixiyaan, maadaama ay colaado badan iyo dhibaato badan, mugdi badan ee Marka Cadey ee gashay, inay samata bixiyaanoo wixii laga rabay maamulka laga rabay ayaga ay dhabarka u dhigteen oo ay arkeen maamulkooda inuu yahay maamul weli aan awood aanan lahayn dadkooda inay horumariyaan, dhallinyaradooda iyo odayaalkooda.
Meeshii loo daawash tagayay iyo loo dalxiisa iyo sportiskii inay horumariyaan ay ku talagaleen. Aaday umahadsiin, aadaan oogu mahad celinaa ee caawana isku kayna keenay inay qabtaan casho sharaf oo ay soo wadeen muddo badan, koobkii muddo badan soo socday ee caawa ay ugu talagaleen in macallimiintii iyo garsooryaalkii iyo dhallinyaradii iyo maamulka qeybihiis kala duwan iyo, maxaa la yidhaahdaa, ay meesha intay iskugu keenaan casho ay maanta inay ka bixiyaan, ay dadka isku arkaan. Waxay ka mid tahay bilicda magaalada soo saarkeeda ay ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, horumarinta Markacadey. Aadaan uga mahad celinaa intaas ay sameeyaan, dadaalkaas ay qabanayeen. Waxaana aaminsanahay inay yihiin maamulka degmada inay garab taagan yihiin oo ay maamulka degmada ayaga ay kaabaayeen. Aadaan uga mahad celaha. Way sharaftaas iyo kiraamadaas ayagaa iskale, iyagoo u gurmaday walaalahooda degmadii ay ka soo jeedeen, beese ayagoo qabow iyo baraf uu ku dhacayo, siyaabo kala duwan ay ku shaqeeyeen in dadkooda ay ku horumariyaan, dadkooda ay siiyaan. Ninkii jeebkiis wax ka soo bixiyey ee dadkiisa in isku hormaro, dadkiisa in la arko, loo daawasho tago, bilacdii magaalada iyo arrimihii bulshada, sbortiskii in kor ay u qaadaan ay niyeysteen. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, annagana aadaan idinkaga mahad celinaa, waana idinku taageeranaa, garabkiinaana nahay. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan leeyahay keliya maahane qeybaha kala duwan ee uu leeyahay cayaaraha ay leeyihiin inaad noo dhistaana idinka codsanaynaa. Maxaa la yidhaahdaa, haddii ay ahaan lahayd qeybaha hadda aan taagannahay, waxaa ka sii hooseyso qayb kale, qaybtaasna iyadana sidaasoo kale sida kuwa jiilkan ay ka baxay inay u maalgeliyaan. Waxaan ka rabnaa waxyaabo badan oo ku saabsanaa jira. Waxa xiriirkan kaliya hadda taagan ee aan u hanqal taagayno, ee aan arkayno, ee dhegtayna iyo ishaynaba ay arkayso, meediyaha laga arkayo, waa kubadda cagta. Waxaan rabnaa qeybihii kale in ayagana ay noo maalgeliyaan, sidaanoo kale ay noogu taageeraan, ay noogu garab joogsadaan ayaan ka codsanaynaa.
Labada kooxood ee usoo kala gudbay Serie A iyo Serie B ayaa la filayaa in la qalabeeyo islamarkaana la siiyey qalab casri ah, waxaana la filayaa ururka galay Serie A in la siin doono qalab isboorti, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ururka horumarinta. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Muqdisho.